Su-aashan waxay leedahay doorka dhakhaatiirta, gaar ahaan dhakhaatiirta carruurta, ay ku leeyihiin in talaalka coveragekiisa ama daboolitaanka heerka talaalka inuu bato, door intee leeg ama kaalin intee leeg ay ku leeyihiin dhakhaatiirta carruurta?
Dhakhaatiirta carruurta horta waxna waa mas-uuliyad guud, waxna waa mas-uuliyad gaar ah. Dhakhtar kasta mas-uuliyadda horta way saaran tahay, khaasatan dhakhaatiirta carruurta. Annagu maadaama dadkii carruurta daaweynayay, carekooda gacanta ku hayay, markasta la kulmaayo bukaan aan ahnay, door muhim ah ayaan ku leenahay inaan ka qayb qaadano kor u qaadidda talaalka. Laakiin unfortunately, haddii aad adiga decision maker matid oo go-aanka qofka qaadanaya ama fulinaya matid, laakiin inaan kor u qaadno wacyigeeda, aan ka qayb qaadano oo aan sidaan oo kale maanta aad u qabanaysid programkan oo kaleeto, dadka aan kula hadalno faa'iidada tallaalka uu leeyahay iyo waxa qof kasta, hooyo kasta laga rabo iyo waalid kasta iyo aaba kasta laga rabo inuu ilmihiisa tallaalo, inaan iyo markay goobaha caafimaadka noogu imaadaan inaan qaadano fursaddaasi oo uga faa'iidaysano, tallaalka u sharaxno, aan dhahno tallaalka faa'iidaas uu leeyahay, cunugaaga inaad siisid waaye, iyo inaan ku qaylino dowladda oo aan dhahno waa wareey, annagu waa wareey aan ku egnaa. Marka waa wareey, wixii ka dambeeyo go-aanka waxaa iskale dee top officialska, madaxda sare iskale. Marka waajib waaye qof kasta oo caafimaad ka shaqeeya, ama pediatrician ha noqdo ama health care workers kasta ha noqdo, inuu qayb ka qaato. Waa responsibility saaran inuu qayb ka qaato horumarinta talaalka iyo ka hortagga xanuunada faafo.